Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaan waa channelka Nolosha Maanta. Baryo badan iyo bilo badan ayaan run ahaantii aan kala mooganayn. Dabcan maanta waxaan nii wadaa waxa weeye xiisadda markaasi dagaal ee beryahanba taagan. Nuclear baana lagu soo ridayaa, dadku way dhimanayaan, sun baa soo socota, hadhaa hadhaa iyo howlahaas waa niga dabageynayaa run ahaantii in aanu fahanno bal colaadani meesha ay ka timiday, inay tahay mid cusub iyo in mid soo jireen ay tahay, intaba waan falanqeyn doonaa. Soo dhawaada mar kale. Haddii aad nagu cusub tahay, love-ta ama like-ta ama share-ta ama subscribe-ta intaba noo saar. Haddaad horey noogu sii joogtayna, commentiga hoos kuweyn ku reeb. Muddo dheer ayaan kala mooganayn. Haddaba si aan colaadda u fahno Ruushka iyo Ukraine, waa inaan dib ugu noqonnaa 1920kii ilaa iyo 22kii, waktigii la asaasay Midowgii Soviet oo ay ka mid ahaayeen Ruushka iyo weliba Ukraine aas-aasayaashii Sovietkii. Sovietka waxaa la aasaasay sanadkii 1922kii sida aan filayo. Markaa labada ugu waaweyn ee markaa awoodda lahay waxaa ka mid ahaa Ukraine iyo dalka Ruushka. Muddo markaasi ku dhow 90 sano ilaa 80 sano ku dhow ayay ka wada tirsanaayeen Midowgii Soviet, ilaa iyo sanadkii 1991kii la soo gaaray waktigii ay kala yaaceen Midowgii Soviet, ay kala noqdeen wadamo kala duwan. Wadamada waxaa ka mid ahaa Latvia, Lithuania, Uzbekistan, Ukraine, siwa Georgia, Belarus. Ilaa iyo 14 waddan ayaan jeclaa inay ahaayeen. Waqtigaa waxaa jirayay awoodihii la kala odhan jiray Warsaw iyo NATO. Dhalinyartiina dambe waxaa laga yaabaa inaad Waarsaba aanad maqlin, laakiin baryahan dee dambe NATO dadka iyakaa iyadaa isbartay oo waxa weeye samaystay marka dee sii baahinaya, moogtahay. Oo haddaba heshiisyadii dhex maray waktigaasi Ukraine ay ka baxaysay, ay dee wadamadii kaleba ay ka baxeen ama nuclearkaba ay dhiibaysay, waxaa ka mid ahaa in ayna reer galbeedku oo markaasi ay dee NATO oo ah quwadda military ay ku midoobeen qaaraddan Yurub iyo reer galbeedkuba aan idhaahdo, in ayna hal tallaabo ah dhinaca bariga u qaadin oo halkaa iminka ay joogaan ay joogaan. Hase ahaatee waxay noqotay in waddanka Poland oo kale misayladii amase hubabkii markaa ugu casriyeysnaa la geeyey sanadkii 2014-kii ilaa 12-kii. Haddaba dagaalku wuxuu ka taagan yahay ee ugu muhiimsani wuxuu yahay, Ruushku ma rabo in ciidamada NATO ay yimaadaan dalka Ukraine. Ukraine dhowr jeer ayuu Ruushku uga digay, uu yidhi: "Kuma biiri kartid quwadda NATO." Taas midaan aqbalaya maaha. Sababtu u aqbalayna waxa weeye, ciidamada reer galbeedku aad bay ugu soo dhowaanayaan oo xuduudda ayay imanayaan, waxaana u sahlanaanaya haddiiba ay dhacdo in weerar lagu qaado ama quwadihiisa dhinaca nuclearka in la duqeeyo la rabo ama in la basaasaba haddii la rabo, waxba uma jirto, xuduudda ayay joogaan. Markaas keliya caasimadda Moscow waxay u jirtaa 280 kilomitr ayay waddanka Ukraine u jirtaa. Taas ayaa sahlaysa in basaasidda iyo weeraridda la weerarayo dhulalka muhimka ah ay aada ugu sahlanaan doonto quwadda NATO haddiiba ay halkaa markaasi ku dhisato amase ay dhidabada ugu taagto lidadka markaa hubka ah ee kuwii ugu dambeeyey casriyeysan ee lagu basaasayo. Taas waa diiday dalka Ruushku. Si cadna runaantii waa uga hadlay inayna macquul noqon karin in saldhig military ay halkaasi ka samaystaan NATO. Waxaaba kasii daran Ukraine oo iyaduna doonaysayba inay Midowga Yurub ku biirto. Haddii Midowga Yurub ay ku biirtana, waxay noqonaysay inay codsigeyga dhiibato inay weliba kasii mid ay ka mid noqoto isbaahaysiga dhinaca militariga ah Ee NATO, North Atlantic Treaty Organization. Waddanka Ruushku waa wadamada aadka usoo saara dhinaca gaaska cuntooyinka lagu karsado ama guryaha lagu kulayliyo. Wadamo badan oo ka mid ah qaaradan Yurub, gaar ahaan dalkan Jarmalka, ayay markaa iskaashi dhinaca dhaqaalaha ah ay wala leeyihiin. 10 sano ka hor waxay wala bilaabeen dhuuntii aadka ugu dheerayd markaas abide ee la sameeyo ee udhexaysa markaa Ruushka iyo dalka Jarmalka oo la yidhaha Nord Stream 1, oo billions of dollars ay ka macaashtay markaasi ama kuba kacday. Shuruudaha labadaasi heshiis, heshiiskaasi wuxuu ahaa in warshadaha soo saara gaaska iyo saliidda soo saara ee dalka Ruushka lagu casriyeeyo lacagta dalka Jarmalka, taa beddelkeegana ay noqoto in qiimo dhimis ama qiimo aan isbebedelin run ahaantii lagaga gado gaaska iyo saliidda dalkan, maxaan ku dhahdaa, Ruushka, dalkan Jarmalka aan idhaahdee. Tii kumay deynine, haddana waxay sameeyeen markaasi dhuuntii labaad oo isla meeshaas un maraysa oo baddaa soo maraysa oo tii kale garab sinta saaraysa oo la yidhaha Nord Stream 2, taasi oo reer galbeedku, gaar ahaan dalka Maraykanku, uu aada uga qayliyey. Taana waxaa ku kacaysay markaas iyadana billions of dollars, lacaga aada u tiro badan oo markaa trillion iyo gaari kara marka laga hadlo inta labada wadanba kasoo galaysa. Dadka siyaasadaha markaa ka falanqooda Ruushka iyo weliba reer galbeedka waxay sheegayaan inay tahay dhuun lagu rabo markaa in lagu basaaso amase lagaga warhayo dhaqaalaha qaaradan Yurub inuu noqdo mid mar walba ku tiirsan ee dalka Ruushka, maadaama oo markaa gaaskii iyo dhulka cuntooyinka lagu karsanayay ama guryaha lagu kuleylinayay uu halkaasi ka imanayo. Berigii hore waxay soo mari jireen markaa dhuumuhu transit dalalka Poland, Ukraine ayay soo mari jireen. Hase ahaatee iminka badda ayay toos soo marayaan, halkaasuu dalka markaasi uga imanayaa ee Ruush Jarmalka. Waxaa la yidhi nimaanan kuu furi doonin yuuna kuu rarin baa la yidhi. Ciddii dabka balbalfinaysay ee markaasi ku dhiirinaysay inay isku istaagto ee dalka Ruushka, maxaan ku dhaha, Ukraine, waxay ahaayeen wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanka oo rabay in la isduqeeyo. Hase ahaatee waxa weeye maanta waa waddan kale, anigu kuma jiro dagaal in aan toos uga qayb qaato mid dhacaysa maaha. Waxay ka codsadeen markaasi madaxweynaha dalka Ukraine uu ka codsaday wadamada reer galbeedka in lagu sameeyo xayiraad dhinaca hawada ah ciidamada dalka marka diyaaradaha dalka Ruushka. Way ku dhici waayeen markaa NATO inay taa sameeyaan, waxayna ka baqayaan in dagaalkii saddexaad ee adduunku uu dhaco oo madaxa laysdaro, oo hadda iminka laba wadan ama waddan qura hatay ayuu aafeeyey oo Ukraine, inay noqoto inay soo faafto ilaa iyo ay timaado Poland iyo Austria iyo Jarmal iyo halkaa ay timaado oo dagaalku faraha ka baxo. Taa ma rabno, oo dagaalku inuu sidaa usii faafo oo saameynta intaa leeg uu yeesho ma rabna, ayuu yidhi madaxa markaasi amase xogayaha guud ee NATO oo ahaa markaasi ra-iisul wasaarihii hore dalka Norway, ma arkaysa, Jens Stoltenberg. Haddaba waxaa ka dhacday iminka ku daawo, waa lagu daawanayaa moogta waddan ilaa iyo hadda raba inuu toos uga qayb qaato dagaalka Ukraine ma jiro. Waddan walba waa cabsoonayaa. Wasiirka arrimaha dibadda oo mar hadlayay ayaa yidhi aad baan ula yaabay buu yidhi inuu Jarmalku uu hub markaa ku taageero dalka Ukraine. Waa mid aanan run ahaantii filaynin, waayo maadaama ay ahaayeen Jarmalka iyo Ruushku wadamo markaa waa laba wadan oo xidhiidh aada u qoto dheer uu ka dhaxeeyo, kaasoo kasoo bilaamayay ilaa dagaalkii labaad ee adduunka, markaasi oo dalka Ruushku qeyb ka mida dalkan Jarmalka uu isagu qabsado oo loo daayey oo la odhan jiray East Germany, kabacdina markaasi ay socialist ama shuuciyada ay noqdeen. Saameyntii ay Ruushku ku lahaayeen galbeed bariga, maxaan ku dalka Jarmalka, weli haadaa way kasii muuqataa. Waddankana waxaa degan Ruush aada u fara badan, kuwa ku dhashay iyo kuwa markaas imidayba. Dhaqaalahooguna ee labada wadana xagga iskaashiga dhaqaalaha caalamigana aad ayuu run ahaantii u sarreeyey, oo waxaan odhan karnaa ilaa iyo xad waxa uu ahaa dalka Jarmalku waddanka aadka ula macaamila dalka Ruushka, iyo kii oo markaa dana weyn run ahaantii ku qabay, saan kala soconno xidhiirhkii u dhexeeyey islaantii waddankan ka talinaysay Angela Merkel iyo Vladimir Putin. Dowladdii way isbedeshay, dowlad cusub. Waxaa laga yaabaa markaasi inuu cilaaqaadkaasi uu isbedelo oo dhibaato badani taasi ay keento. Ma rabo inuu dalka Jarmalku uu noqdo waddan ka go-an intii waddamada kale ay leeyihiin markaa garbasaar ay gacmasaarka leeyihiin ee Midowda Yurub. Waxay noqonaysaa dhaqaalo kastiba ha ku waaye, dan kastiba ha ku waaye, inuu ummaddiisa dhinac ka raaco, sida loo cambaareynayana uu u cambaareeyo. Dagaalkii hadda wuxuu socdaa ku dhowaad wiig iyo badh. Waxaa qaxooti markaasi waddamada Yurub soo gaadhay ilaa iyo millions, ilaa milyan iyo maxaan ku dhaha 500,000. Waxay Midowda Yurub ku dhawaaqeen in, maxaan ku dhaha, 24 bilood ama 2 sano baan idhaahdee, dadkaasi ay bilaa viise iyo bilaa magangelin ay meeshay doonaan qaaradda Yurub ku noolaan karaan, lasoo dhaweynayo, guryaha loo furayo. Sida ay sheegeen, waxay leeyihiin waa dad nala midoo reer Yurub oo ilbaxa, maaha dadkii dhinaca Bariga Dhexe ka imanaye laga cabsoonayey. Double standard weeye, laba weji ayaa runaantii la isticmaalayaa. Haddii la weeraro Afghanistan, Suuriya, Ciraaq iyo waddamo kale, waa wax caadi oo looga bartay oo lagama hadlo, waa caadi. Ukraine in laga dhidhiyaa oo dulmiga lagu soo waddankooga lagu soo weeraray laga hadlaa mid la diidaya maaha, laakiin maxaa la odhan jiray? Baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn. Sidaa awgeed dagaalku ma sii faafi karaa oo ma soo gaari karaa Poland iyo Jarmal iyo Austria, waddamada kale, Latvia, Lithuania, ma soo gaari karaa? Ha, waa goorma? Waa goorta ay isku daydo NATO ama waddamada reer galbeedku in si toosa dagaalka ay uga qayb galaan. Caasimad kasti oo qaaradda Yurub ka mid ah biyo ayaa laga gaadhaa, ma fahanti? Biyo ayaa laga gaadhaa. Wax kale haatay sameeyeen, wax kale maaha. Ilaa hadda waxay sameeyeen inay beegsadaan dhaqaalaha dalka Ruushka, gaar ahaan dadkii billionaireska ahaa ee hantida aadka badan u haystay ee gacmasaarka la lahaa Vladimir Putin, oo runaantii ay beegsadeen hantidoodii. Waxaa kaloo ayna ka saareen markaa systemka la yidhahdo SWIFT ee lacagaha lagu kala xawisho ee waddankan markaa Belgiumku uu lahaa ee uu aasaasay, oo wad ah markaa mid runaantii waddamada bangiyadu ay isku xawilayeen, waa laga saaray kaas. Ciyaarihii sportska ay ka qayb galayeen, gaar ahaan kuwii Paralympicska oo kale ee China ka dhacayay oo kale, waa laga saaray yakiyo Belarus. Waxyaabo badan oo taas oo ay qaadayaan oo ay ka mid yihiin in dadkii xitaa aqoon-yahanka ahaa ee academicska ahaa, sida farshaxanka iyo heesayaasha, kuwa waxheesi iyo kuwa musiga tumi iyo waxaa gebi ahaan in lagu qasbo in ay, maxaan ku dhaha, colaadaasi iska berri yeelaan. Hadday iska berri yeeli waayaanna, in run ahaantii ayna meella wax ku qaban karin oo la xayiro ayaa meeshii markaa iminka socota. Ciida waxa weeyaan inaad, maxaan ku dhahdaa, weerarka Vladimir Putin aad dhaleecayso iyo in lagugu daro markaa liiska dadka aanan meelba tegi karin ee dee ku ekaan kara, ku ekaanaya uun Ruushka. Niman badan oo billionaires uu ka mid yahay Abramovich oo ahaa ninkii iska lahaa Chelsea ayaa lagu qasbay inuu kooxda Chelsea ku dhawaaqo inuu iska iibiyo. Waana ragga markaa hadda rabay in heshiis runaantii Ukraine iyo Russia ay kala dhex marto, laakiin ilaa hadda wax soo saara oo lagu heshiis dee la odhan karo uu ka soo baxay ma jiro. Wiigii ugu dambeeyey ama 3 cishay ugu dambeysay waxay ku kulmayeen xuduudda Belarus iyo Ukraine bay ku kulmayeen, Ukraine iyo Russia. Laakiin maalintii horeyse waxba kamay soo bixin. Maalintii labaadna waxay yidhahdeen in la furo marin markaasi dadka lagu badbaadinayo oo deeqda iyo wax loo mariyo, laakiin ilaa hadda wax la muujiyey, ilaa hadda wax, maxaan ku dhahdaa, la sheegay iyo habka loo marayo iyo siyaabaha loo marayaa ee ma ay sheegin.
Waxyaabaha aadka markaasi naxdinta u lahaayeen shalay maqale oo kale waxaa ka mid ah in iyadana warshad dalka Ukraine ku taalo oo nuclearka ah gantaal lagu dhuftay. Inuu fakad ahaa iyana la beegsaday lama ogo, laakiin hay-adda kale la yidhaahdo IAEA la yidhaahdo oo dhinaca markaa atomiga markaas u qaabilsan iyo nuclearki waxaa u qaabilsan ayaa xaqiijisay. Laakiin nasiib wanaag muu neefsan. Hadduu neefsan lahaa waana soo gaari lahaa halkan oo nin walba, maxaan ku idhahdaa, hurdo dheer buu geli lahaa, laakiin mau neefsan. Waa mid yadana runaantii khatarteeda in leh. That's why oy reer galbeedku ay aad uga taxadilayaan inay tallaabo qaadaan muuqata oo toos ah u qaadaan. Wixii hub ay luuq marmarayaan lama sheegin, laakiin toos ciidamada NATO ugama qayb gali karaan. Hadday uga qayb galan karaan, waxay uga qayb galaan waxay noqonaysaa in toos iyakana uu Ruushkuna u weeraro caasimadahooga, taasina ay noqoto dagaal qaaradda Yurub gebi ahaan gaadha. Waxaad moodaa diblomaasi ahaan in waddanka Ruushka in cidhiidhi la geliyey. Saan la soconnana, Security Councilka uu ka mid yahay waddanka Ruushku. Taasina waxay ka dhigan tahay inuu veto leeyahay. Wax kastoo lasoo abaabulo veto ayuu odhanayaa. Golaha kale loo dhan yahay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo iyadana lasoo saaray markaa resolution ah in hawshaa lagaga hadlo, laakiin wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Cambaarayn la mooyaane wax kale ay samaynaysaa ma jirto, waayo at the end of the day waxay noqonaysaa haddii ay rabaan inay geeyaan Security Councilka kuwa, maxaan ku dhahdaa, permanent seatska, kuraasida joogtada haya, markastina wuxuu isticmaalayaan, maxaan ku dhaha, vetoda, sidii mar intii ugu dambeysay uu isticmaalay Ruushku veto ee nagu kala wadahayd, waxba kama soo baxayaan. Ta wuxuu eg waa sidii Maraykanku uu samayn jiray. Waxyaabaha uu Ruushku ku doodaya waxaa ka mid ah warniya oo maxaa tayduun arkay Maraykan wuxuu weeraray, maxaan ku dhaha, Iraaq, hub baan ka arkay buuri, wixiina waa ka waayey. Ciraaq xuduud lama leh, maxaan ku idhahdaa, Maraykanka. Waa ka tegay oo Afghanistan buu weeraray, xuduud lama leh, maxaan ku dhaha, Maraykan. Waa ka tagoo Suuriya ayuu weeraray, xuduud lama leh, caadi baa loo arkaa. Laakiin anigu Ukraine dee xuduud baaban leenahay oo xuduud baaban leenahay, tiisa maxaa loo arki waayey Maraykan oo tan loo arkaya? Waa wadamo badan runaantii way ka hadlayaan taasi oo way muuqataa. Waxaa kale oo xusid mudan in ay ka jirto qaxootiga kasoo yaacaya dhibaatada Ukraine kasoo yaacayay in dadkii madoobaa ee qaaradda Afrika ka yimid ama meel walbaa ka yimaadee in lagu sameynayo cusurinimo oo basaska laga reebayo, tareenada laga reebayo, oo ay lasoo wax documented ah oo ay idaacaduhu ka hadleen qaarkood, inkastoo mainstream media oo inta badan ayna ka hadlin, laakiinse wax cad oo markaa muuqda ay tahay wadamo badan oo Afrikana ee aada uga cadhaysiiyey in waddan dhan oo la rabo in loo gurmado haddana midabta koor iyo cusuriyadnimada. Waxa aan arkaynay in dumarka madow matalan oo kale lalahaa, intii uu nin yidhi matalan oo kale wixii dumar ahaa soo maraan, "Ladies first, ladies first," uu yidhi, ayay tiri markaa dumarkii baan soo raacay, aniga waa ay reebay. Markaasaan ku yidhi, tidhi, aniguba gabadh baan ahay. Markaasuu ila hadli waayo, anigii reebay bay tidhi, ma og tahay. Taasina runaantii way jirtaa. Aad bay ugu mahad celiyeen dalka Romania oo si fiican usoo dhaweeyey oo meel ay degaan siiyey kumeel gaadh ah, daryeelay qofkii rabay inuu, maxaan ku dhaha, dalkiisii ku noqdo sidaa uu ugu noqday Ukraine. Romania aad bay run ahaantii ugu mahad celinayeen dadka madoobi. Xiisaddu waa weli waa socotaa, inay kasii darto mooyaane inay hoos u degtana lagama yaabo ilaa iyo ujeeddada uu leeyahay Vladimir Putin uu gaadho. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaad nagala socoteenna waa channelka Nolosha Maanta.